أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الله تعالى: ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow annanaa anagu nasalnaa, haddaan ku soo dejin lahayn, ilayhim, gaaladan codsanaysa mucjizaadka intii ka ah, almalaa'ikata, malaa'igta haddaan ku soo dejin lahayn, oo wakallamahum, gaalada ay la hadli lahaayeen, almowtaa, kuwii dhintay, oo waxasharnaa, aan ku soo kulmi lahayn, calayhim, korkooda, kulla shay-in, shay kasta, qubulan, xaalay yihiin jamaacooyin, fawjan fawjan, maa kaanuu, ma isnaan ahaadeen gaaladaani, liyu'minuu, inay xaqa rumaynayaan, ilaa an yashaaa Allaahu, Ilaahay inuu iimaankooda doono maahane, walaakina akharahum, badankooduse, yajhaluuna, waxay jaahil ka yihiin mashii'ada Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadaalika, sidaasoo kale oo kuwaani ay cadow kuugu noqdo inay kuu dhibayaan, yaan jacalnaa u yeelnay, likulli nebiyin, nebi kasta, caduwan, cadow baan u samaynay, shayaadiina alinsi, insiga, iyo waljinni, jinniga shaydaamadoodii ayaan u samaynay madaxa adkaa. Yuuxii, xaal uu u waswasoonayo, bacduhum, shayaadiinta qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale ayuu wuxuu u waswasoonayaa uu ogeysiinayaa, zukhrufa alqowli, hadalka midkiisa la qurxiyey baadilka ah, quruuran, liajli quruurin, keda darteed ay kedinayaan. Walow shaaa rabbuka, Rabbiga hadduu doono, maa facaluuhu, shayga musakhrafka ma isnaan sameeyeen. Ee fadarhum, ka tag, wamaa maca maa shay micigiisna ka tag, kaasoo yaftaruuna, ay abuuranayaan. Walitasqaa ilayhi afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Waxay isugu waxyoonayaan shayaadiintu quruuran iyo walitasqaa, inay u iilato, ilayhi, hadalka la qurxiyey ee baadilkaa intii ka ah, afidatu aladiina, kuwii qalbiyaashooda, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhiro, iyo waliyardawhu, gaaladu inay ku raadi noqdaan hadalka musakhrafka ah, waliyaqtarifuu, iyo si ay u kasbadaan, maa camal, camalkaasoo hum iyagu muqtarifuuna, kuwa kasbanaya ay yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afa kayra Allah, Ilaahay kayrkii miyaan abtaqii dalbayaa, xakaman, xaal uu yahay mid anaga iyo idinkana kala xukminaya, walxaal huwa Ilaahayna aladii, allihii uu yahay, anzala ilaykum, adinka intii kaa idiin soo dejiyay, alkitaaba, Qur'aanka, mufasalan, xaal uu yahay mid la caddeeyeyoo xaqa lagu caddeeyey kitaabku. Waaladiina, kuwii, aataynaahum, aan siinay iyaga, alkitaaba, kitaabku, yaclamuuna, waxay ogyihiin, annahu, Qur'aanku, munazalun, mid laga soo dejiyey inuu yahay, min rabbika, Allaha xaggiisa, bilxaqi, xaqna lagu soo dejiyey. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa ku shakisan ha ka mid ahaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watammat, waxaa dhammaystirantay oo taam noqotay, kelimaatu rabbika, Rabbigaa kelimaadkiisii ayaa dhammaystirmay, sidqan min sidqin, runta xaggeeda, wa cadlan min cadlin, iyo cadaaladda xaggeeda. Laa mubadila, xaal mid bedelaahi, likelimaatihi, Ilaahay kelimaadkiisa uusan u sugnaan. Wa huwa Ilaahayna asamiicu, kan maqlaya weeye dadka aqwaashooda, alcaliimu, axwaashoodana og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain tudic, haddaad adeecdid, akhara man, duulkan ugu badan kaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa, yudiluuka, waxay kaa luminayaan, can sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa xaggiisa oo diinta Ilaahay ah. In yatabicuuna, ma raacayaan gaaladu, ila danna, mala maahane, wa in hum, iyagu ma aysnaan ahaanin, ilaa yakhrusuuna, inay been sheegayaan maahane. Ina rabbaka, Allahaa, huwa isagu, aclamu, isagaa og, man axad, axadkaasoo yadilu, ka lumaya, can sabiilihi, waddada Ilaahay. Wa huwa Ilaahayna aclamu, wuxuu og yahay, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fakuluu, cuna, mima ladii kii xaggiisa ka cuna, dukira lagu xusay ismullaahi, Ilaahay magaciisa, caleyhi ladiiga korkiisa, in kuntum haddii aad tihiin biaayaatihi, Ilaahay aayadihiisa, mu'miniina kuwa rumeeyey. Waxaan lagu xusinna ka taga. Wamaa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday anlaa ta'kuluu inaadnaan cunin? Maxaa idinkugu sugnaaday mima ladii kii xaggiisa aadnaan wax ka cunin dukira lagu xusay ismullaahi, Ilaahay magaciisa, caleyhi ladiiga korkiisa, walxaal qad fasala uu caddeeyey Ilaahay lakum idinka idiin caddeeyey maa shay, shaygaasoo xarama uu xaaraantinimeeyey Ilaahay calaykum dushiinnana uu ka xaaraantinimeeyey, ilaa maa shay maahani shaygaasoo udurirtum laydiin dhibaato geliyey ilayhi shaygaa intii ka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waina kaiiran in badan yaa la yadiluuna lumaya biahwaa'ihim, biitibaaci ahwaa'ihim, hawooyinkooda raacitaankooday ku lumayaan, bikayri cilmin, cilmi la'aanna ay raaceen. Ina rabbaka, rabbigaana, huwa isagu aclamu, isagaa og, bilmuctadiina, kuwa xadgudbay. Wadaruu, ka taga, daahira alithmi, dembiga kiisa muuqda, wa baadinahu, iyo kiisa qarsoonba. Ina aladiina kuwii yagsibuuna kasbanayaan alithma dembiga sayujsawna waxaa lagu abaalmarinayaa bimaa shay, shay baa lagu abaalmari doonaa, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yakhtarifuuna kuwa kasbada. Walaa ta'kuluu, ha cuninina, mima ladii kii xaggiisa waxa ka cuninina lam yudkar aan lagu xusin ismullaahi, Ilaahay magaciisa, caleyhi ladiga korkiisa. Wa innahu cunitaanka waxaan Ilaahay magaciisa lagu xusin la cunayaahi la fisqun, daaca ka bixid weeye. Wa ina shayaadiina, shaydaamaduna, layuuxuuna waxay u waswaasinayaan ilaa awliyaa'ihim, owliyadooda kuwii ah ayay waxyaabahaas u sheegayaan, liyujaadiluukum, si ay adinka idinkugula doodaan. Wain adactumuuhum, haddaad iyaga adeecdaan shayaadiintaana, innakum idinku la mushrikuuna, kuwa Ilaahay uu sharig yeelaad noqonaysaan, ilaa shayaadiinaad raacdeene. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awaman qof kaasoo kaana ahaada meytan, mid dhintay oo gaalnimo ku dhintay, macnaa gaalnimo ku sifoobay, oo fa axyaynaahu aan ku noolaynay iimaan, oo wajacalnaa aan u yeelnay lahu isagii nuuran nuur, nuurkaasoo yamshi uu ku soconayo qofku bihi nuurka finnaasi dadka dhexdooduna uu kula soconayo, kaman qof oo kale miya mathaluhu ay huwa isagu fi dulumaati mugdiyaasha dhexdooda ah, laysa xaal uusan ahayn midkaasi bikhaarijin midka baxaya minhaa mugdiyaasha xaggooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika sidaasoo kale yaa zuyina loogu qurxiyey lilkaafiriina kuwii gaaloobay maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadaalika sidaas oo kale, sida kufaaru Maka aan uga dhignay akaabira mujrim, fusaaqu Maka akaabirtoodii aan uga dhignay Maka oo kale, yaan jacalnaa waxaan yeelnay buu yidhi Ilaahay fii kulli qaryatin magaalo kasta dhexdeeda akaabira mujrimiha, dembiilayaasheedii kuwoodii waaweynaa, liyamkuruu si ay u dhagraan fiiha magaaladaas dhexdeeda dadka oo ay diinka uga hor istaagaan. Wamaa yamkuruuna mana dhagrayaan ilaa bianfusihim nafafyaashooda maahane, wamaa yashcuruuna mana oga dhagartu inay naftooda usoo laabanayso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii jaa'athum ay u timaado gaalada aayatun aayad mucjizo ay u timaado, qaaluu waxay leeyihiin: lan nu'mina ma rumayn doono mucjizadan xataa intii nu'taana laka siiyo midla maa shay oo kale, shaygaasoo uutiya la siiyey rusulullah, Ilaahay rasuulladii uu soo diray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahay baa aclamu og xaysu makaanka yajcalu uu yeelayo risaalatahu risaaladiisa yuu Ilaahay og yahay. Sayusiibu waxaana asiibi doonaa aladiina kuwii ajramuu gaaloobeen saqaarun dulli, dulligaasoo cindallahi Ilaahay agtiisa ahday, iyo wacadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran, bimaa kaanuu yamkuruuna bisababi makrihim, dhagartoodii sababkeed ayuuna ugu sugnaanaya cadaabka iyo saqaarku. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman qofkii yuriid illaahu Ilaahay uu la doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo yashrax, Ilaahay wuxuu u waasicinayaa sadrahu xabadkiisa lilislaami islaamka, markaasuu aqbalayaa. Waman qofkii yuriidu Ilaahay doono an yudilahu inuu lumiyana Yajcal, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa, sadrahu, axadkaas xabadkiisa, dayiqan, mid ciriiriya, kaasoo xarajan, ciriirigiisu daran yahay, shadiida dayq ah, kaannamaa, sidii waaba isagoo yasacadu koraya, fi samaa'i, samada, markii xaqa loo sheego siday u dhibayo. Kadalika, sidaasoo kale, yajcalu llaahu, Ilaahay wuxuu yeelayaa, arrijsa, cadaabkii, cala aladiina, kuwii korkooda, laa yu'minuuna, xaqa aan rumaynaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahaadaa kani siraatu rabbika, Rabbigaa jidkiisii wey, mustaqiiman, xaalayuu yahay mid toosan. Qad fasalnaa, waxaan u caddaynay, alaayaati, aayadaha, liqowmin, qowm, qoomkaasoo yadakkaruuna, kuwaan toobaya. Lahum, waxaa u sugnaaday qowlada mutadakiriinta, daarusalaami, nabadgelyada daarteedii, waa jannada, cinda rabbihim, Allahood agtiisa ayuu ugu sugnaaday. Wa huwa, Ilaahayna, weliyuhum, ahlu jannadaasi midka xifdinaya weeye, bimaa kaanuu yacmaluuna, bisababi maa, shay sababkii ayaa Ilaahay ku xifdinaya, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala oo camalka saalixa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihii hore in badan ayuu wuxuu ka soo hadlay dalaa'il atawxiidi waalnubuwati waalbacthi, towxiidka iyo nabinimada iyo in laysu soo bixinayo adiladeeda. Gaaladii marka maadaama ay horay ay ikhtiraac badan ay u sameeyeen oo rasuulka ikhtiraac badan ay maaragtay u soo jeediyeen, yaa halkan waxaa nalo kaga sheegayaa mucjizaadka arkidoodu inaysan qofka haddii arag hoosaadka qalbigaahi ka dhinto aysan waxba u faa'iidaynaynin, oo wax alla waxay dalbanayaan gaaladu oo mucjizaa haddii la tuso, oo malaa'igtay dalbadeen, dadkii dhintay in lasoo nooleeyo ay la hadlaanay dalbadeen, xayawaanaadka in lasoo kulmiyay dalbadeen oy ka markhaati kacaan rasuulka rasuulnimadiisa iyo runtiisa sala allahu calayhi wasalama, wax alla waxay dalbanayaan oo dhan haddii loo yeelo inaysan xaqa rumeeyeen. Yaa casharkaana naloo kugu sheegayaa, waa tasliya nabiga laga sabarsiinayo sala allahu calayhi wasalama iyaga xaggooda. Lamaa dakara, Ilaahay markuu xusay, tacaala sarreeye, dalaa'ila tawxiidi, towxiidka, iyo wanubuwati, nabinimada, iyo walbacthi, soo bixinta daliiladeedii, waاqtiraaxa almushrikiinana uu Ilaahay xusay mushrikiintu inay dalbadeen bacd alaayaat, aayadihii qaarkood, calaa rasuulillaah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam dushiisana ay ka dalbadeen, dakara, wuxuu Ilaahay ku xusay, hunaa, halkan, ana ru'yata almucjizaat, mucjizaadka arkidoodu, lan tufiida, inaysan waxba u faa'iidaynayn, man, qof, camiyad ay indha beeshay oo ay arag beeshay, basiiratuhu, arag hoosaadkiisu. Waannahu, qofka noocaasana, waannahu shaniye, low ataahum, hadduu ula yimaado nabiga Ilaahay, bil aayaati, aayadihii, allatii, aayadihii, iqtaraxuuhaa, ay dalbadeen, oo min inzaali lmalaa'ikati, malaa'ig in loo soo dejiye ah, wa ixyaa'i lmowta, kuwa dhintay in loo soo nooleeyo, xataa yukallimuu, ilaa ay kuwa dhintay la hadlaan, hum, gaalada, iyo waxashri sibaaci, bahallada, iyo wadawaabi, daabadaha, iyo waduyuuri, shimbiraha soo kulmintooda, iyo wa shahaadatihim, xayawaanaadkaas ka markhaati kicidooda ay ka mara kacaan, bisidqi rasuuli, rasuulka runnimadiisa, maa aamanuu, ma aysan rumeeyeen gaaladu, bimuxamedin, Nabi Muxamed ma rumeeyeen, waalqur'aani, qur'aankana ma aysan rumeeyeen. Sababtuna waxa weeye lita'asulihim, waxay ku xididaysteen, fi dalaali, baadida dhexdeeda, baadidaasay ku asaloobeen, ku xididaysteen. Sidaa darteed xaq raaci maayaan si kastoo loogu sheego. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow annanaa, annagu, nazalnaa, haddaan ku soo dejinno, ilayhim, iyaga intika, almalaa'ika, malaa'igtii, oo wakallamahum, ay la hadlaan iyagii, almowtaa, kuwa dhintay. Horay ilaa waxay u soo yidhaahdeen lain ta dhaarteen, wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'athum aaya layu'minunna biha, casharkii horey ku jirtay. Marka haddii malaa'igta aan u soo dejinno, kuwa dhintayba ay la hadlaan, oo waxasharna aan ku soo kulminno, calayhim, iyaga korkooda, kulla shay-in, shay kasta, qubulan, xaaluu yahay jamaacooyin, ay fawjan fawjan, waa jamcu qabiilin weeye. Marka sidaasoo kale loo godo oo labada godna in la israacsiiyo, qubulan. Qiro waxaa jirta ah qibalan, qibalan ay mucaayanatan weeye ama cayaanan, si muuqata oo foolka fool ah Haddii aan ugu soo kulmino, macnuhu noqonayaa markaas haddii qibalan la yidhaahdo, qubulan haddii la yidhahdana waa jamcu qabiilin oo macnihiisu yahay fawjan fawjan, jamaaca jamaaco iyagoo ah haddaan usoo kulmino shay kasta. Maa kaanuu ma isnaan ahaadeen liyu'minuu inay rumaynayaan ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono maahan hidaayadooda. Waa tay-iis nabiga laga sabar siinayo iimaankooda. Walaakina akarahum, iyaga badankoodu se yajhaluuna, waxay jaahil ka yihiin amarku inuu mashii'ada Ilaahay yahay, mashii'ada Ilaahay inuu yahay amarku, inuu taasay jaahil ka yihiin wey. Qaala Dabariyu: ey yajhaluuna, waxay jaahil ka yihiin ana alamra bimashii'ati illaah, yaxsibuuna, waxay u malaynayaan ana aliimaana ilayhim waalkufra biaydiihim, mataa shaauu aamanuu wamataa shaauu kafaruu. Iimaanka iyo gaalnimada labadoodaba inay iyagu maamulaanoo markay rabaanna ay iimaanka la imaanayaan, markay rabaanna ay gaalnimada la imaanayaan. Walaysa alamru kadalika, amarkuna sidaas maaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa tasliyo kale oo nabiga laga sabar siinayo maadaama la dhibay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa aayaddani sheegaysaa ambiyadii ka horreeyda nabigan in la dhibi jiray oo ay adkaysan jireen, lagana rabo nabigu markaas inuu adkaysto sala Allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, sidaasoo kale, sidaas maaragtay mushrikiintan aan cadow kaagaga dhignay oo ay kuu khilaafayaan oo ay kuu cadaaweynayaan oo kale, yaan jacalnaa, waxaan yeelnay, likulli nebiyin, nabi kastaan u yeelnay, caduwan, cadow, cadow baan u yeelnay kuwa cadaaweeya. Shayaadiina alinsi baan u yeelnay, caduwanta ka bedel, shayaadiina alinsi, insiga iyo waljinni, jinniga shaydaamadoodii madaxaadka ayaan u yeelnay weeye. Insigu inuu leeyahay shaydaan oo camalka xaggiisa shaydaan ka ah yaa aayadda laga qaadanayaa, oo shayaadiintu dhinaca jinka keliya aysan ka imaanaynin. Macnuhu sidaas weeye. Ay kamaa jacalnaa haaulaa'i lmushrikiina acdaa'aka yucaaduunaka, cadowyaal ku cadaaweynaya sidaan kuwan gaalada uga dhigna, wa yukhaalifuunaka, ku khilaafaya, kadalika jacalnaa liman qablaka min alambiyaai acdaa'anan u yeelno min shayaadiin ilinsi waljinni ah. Fasbir, ugu adkayso, cala aladaa, dhibka, kamaa sabaruu, siday ugu adkaysteen qoladii hore, si ajarkaaga iyo thawaabkaagu oo u weynaado. Shayaadiintaasoo yuuxii oo u waswasoonayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale zukhrufa alqowli, hadalka kiisa la qurxiyey oo baadilka, isagoo baadil ah ayaa la qurxiyey. Sababta loo qurxiyeyna waxaa weeye shayaadiintu u qurxinayaan si ay u kidiyaan, quruuran, kada darteed, zukhrufa alqowli quruuran. Yuwaswisuuna bilkalaami almusayani iyo walabaadiil almumawah liyuqiruu annaas wayakhdacuuhum. Qaala Muqaatil: wakulu ibliisin bilinsi, aan halkaas ku laabto, wakala ibliisu, ibliisu wuxuu u wakiishay bilinsi, insigii, shayaadiina, shaydaamo, kuwaasoo yudiluunahum, insiga luminaya. Faida altaqaa, hadduu la kulmo shaydaanu linsi bishaydaani iljinni, qaala axaduhumaa, midkood wuxuu ku leeyahay lisaaxibihi, kan kale oo saaxiibkiisa, innii anugu adlaltu, waan lumiyey, saaxiibihi, ninkii qofkii laygu salladay, bikadaa, waxaasaan ku lumiyey, iyo wakadaa, waxaas, meeshaasuu ka degan yahay, ee fa adlil, lumi, anta aduguna, saaxibaka, saaxibka, bikada wakada. Fadalika kaasi waxyu bacdihim ilaa bacdin, waxa ay isu waxyoonayaan oo isu waswasoonayaani waxa weeye xiiladaas ay ku wada baadiyeynayaan insiga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu, ma isnaan sameeyeen arrinkaas oo ambiyada ma collaytameen, laakiin xikmadda Ilaahay ayaa sidaas keentay. Maxaa yeele wax walbaaba Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa iyo iraadadiisa iyo mashii'adiisay ku socotaa wey. Ee fadarhum, ka tag gaalada, ka tag, wamaa shayna ka tag shaygaasoo yaftaruuna ay abuuranayaan. Walitasqaa ilayhi afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati, mafcuulu min ajligii horeu ku cadfan yahay, quruuran liajli quruurin, kada darteed ayay isugu waxyoonayaan, iyo walitasqaa, inay u iilato, ilayhi, hadalka la qurxiyey intii ka afidatu aladiina, kuwii qalbiyaashoodu, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhiro, Waliyardawhu, iyo si ay ugu raadi noqdaan shaygaas baadilka ah oo la qurxiyey. Waliyaqtarifuu, iyo si ay u kasbadaan, maa dembi, dembigaasoo hum iyagu muqtarifuuna kuwa kasbanaya ay yihiin. Inamaa numli lahum liyasdaaduu iman. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afa gayra Allaahi abtaqii xakama. Aayaddaas sababu nusuulkeeda waxaa lagu tilmaamaa gaalada waxay u yimaadeen nabiga sala allahu calayhi wasalam, weliba qoladii Yuhuudda aheed ayay ahaayeen. Qolna waxay leeyihiin waxay ahaayeen mushrikul Quraysh. Mid la yidhaahdaba inta u yimaadeen nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay yidhaahdeen: qofna kala xukuma adiga iyo annaga oo dhexdeenna kala xukuma, madaxda Yuhuudda ka dooro, axbaarulyahuud wanasaara, si maaragtay noogaga sheekeeyaan wixii kitaabihii hore ay adiga kaa qorayeen, inaad run sheege iyo inaad been sheege. Markaasaa aayaddaani soo degtay. Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: afa kayr allaah, Ilaahay kayrkii miyaan abtaqii dalbayaa, xakaman xaaluu yahay kayrku mid xaakim ka ah aniyo adinka dhexdeenna. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walxaal huwa Ilaahayna aladii allihii uu yahay anzala ku soo dejiyey ilaykum adinka intii ka alkitaaba Qur'aanka, mufasalan xaal uu yahay mid la caddeeyey Qur-aanku oo xaqa lagu caddeeyey dhexdiisa, mufasalan fiihi alxaqu waalbaatil, xaqa iyo baatilka lagu kala caddeeyey oo Qur-aanka kala caddaynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka, oo kitaabkii hore ee Towreed iyo Injiil ahay aan siinay, yaclamuuna waxay og yihiin, ee haddana xaqan rumeeyey weeye, sida Cabdullaahi ibnu Salaame iyo raggii lamidka ahaa. Yaclamuuna waxay og yihiin annahu Qur'aanku munazalun mid laga soo dejiyey inuu yahay min rabbika, Allaha xaggiisa, bilxaqi xaqna lagu soo dejiyey oo uu run yahay. Ee falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina, kuwa ku shakiya ha ka mid ahaanin wey. Hadda nabigu awluusan ku shakinayn sala allahu calayhi wasalam, inkastoo khitaabku rasuulka ku socdo sala allahu calayhi wasalam, waxaa loola jeedaa ummaddiisa weeye. Ummaddiisa laleeyaha ku shakinina Qur-aanka cadiimka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watamat waxaa taam noqotay kelimaatu rabbika, Rabbiga kelimaadkiisii, sidqan min sidqin, runta xaggeeda waxaa kelimaadku ay ka soo waramayaan, wa cadlan min cadlin, iyo cadaaladda xaggeeda intaba. Sidqan saadiqan xaaluu yahay midku run sheegaya Alle fiima akhbara, wa cadlan caadilan xaaluu yahay mid caadilku cadaalad ku samaynaya fiima qadaa wa qadar, wixii uu xukumay oo uu qadaray. Saasaa kelimaadka Ilaahay ku dhammaystiran yihiin. Laa mubadila mid bedelaana likelimaatihi, Ilaahay kelimaadkiisa uma sugna, maxaa yeelay qadaha Ilaahay cid radi kartaanba jirin. Wa huwa Ilaahayna asamiicu Ilaaha maqlaya weeye addoomihiisa aqwaashooda, alcaliimu haddana og axwaashooda. Aayaddanina waxay tilmaamaysaa ahlu fasaadku hadday bataan badnaanshahoodu inuu dhib keenayo ee uusan faa'iido keenin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain tudic haddaad adeecdid Nabi Muxamedow akara man duulkan ugu badan kaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa, yudiluuka waxay kaa luminayaan can sabiilillaah, Ilaahay jidkiisii hanuunka ahaa oo kitaabka Ilaahay ahaa ayay xaggiisa ay kaa luminayaan. Marka isku adeecin weeye. Kataradu inaysan keligeed wax taraynin oo dadka badani haddaysan toosnayn aysan badnaanshuhu waxba u taraynin yaa halkan laga qaadanaya. Maxaa yeelay wakhtigaas ahlul ardada badankoodu kufaaray ahaayeen, kufaartaasaana badneed, iyagii badankoodu marka jidka xaqa ahay kaa luminayaan. Saasaa nabiga loo yidhi sala allahu calayhi wasalam. In yatabicuuna ma raacayaan ila danna male maahane, wa inhum iyaguna ma ahan ilaa yakhrusuuna inay been sheegayaan maahane. Aaba'doodii hore waxay ka soo gaareen oo iska mala ah ayay daba joogaan, been waxaan ahaynna ma hayaan. Marka beenlow aan waddo saxa ku taagnayn weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina rabbaka Rabbiga huwa isagu aclamu isagaa og man axad kaasoo yadilu ka lumaya can sabiilihi jidkiisa xaggiisa, wa huwa Ilaahay aclamu wuxuu aclamu mid og weeye bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada kooxood, qolada waddada xaqa ka lunsan iyo qolada ku toosan, wuu kala ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fakuluu mima dukira smullaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Aayaddanina waxay soo degtay mushrikiintu markay mu'miniinta ku yidhaahdeen: Waxaad sheeganaysaan inaad Ilaahay caabudaysaan, wixii Ilaahay dilana cuni maysaan, waxaad adinku dishanana waa cunaysaan. Waxay ka wadaan waxa muslimiintu dilaan waa waxa ay gowracaan. Marka waxay leeyihiin xoolihii aad adinku disheenood gowracdeenna waa cunaysaan, xoolihii bakhtiyo Ilaahay dilayna cuni maysaan. Taasay ku yidhaahdeen. Markaasaa aayaddaani soo degtay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fakuluu cuna, mima ladii kii xaggiisa wax ka cuna, dukira lagu xusay, ismullaahi Ilaahay magaciisa, caleyhi isaga korkiisa. Wixii magaca Ilaahay lagu xusay ahay, yacnii oo inta la gowracay isimka Ilaahayna lagu xusay, cuna. Haddii la gowracay qof mu'minihi gowracay oo qof muslimihi ou gowracay, laakiin uusan magacii xusinna, isagana waa la cunayaa, waa la cunayaa. Laakiin waxaan la cunayn markii magac kale lagu xuso. Macnuhu waa sidaas. Wamaa lakum, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa maxay baa lakum adinka idin sugnaadoo idinka mancinaya anlaa ta'kuluu inaadnaan cunin, mima ladii kii xaggiisana aadnaan cunin maxaa idinkaga sugnaaday, dukira la xusay, ismullahi Ilaahay magaciisa, caleyhi korkiisana lagu xusay. Mal maanicu lakum, waxaa idinka mancinayaahi waa maxay, min akli maa dabaxtumuuhu biaydiikum, waxa aad adinku gacmihiina ku gowracdeen, bacda an dakartum ismallaahi calayhi cinda dabxihi, adinkoo magaca Ilaahay ku gowracay. Macnahu sidaas weeye. Walxaal qad fusila la caddeeyey, lakum adinka laydin caddeeyey, maa shay shaygaasoo xurima laga xaaraantinimeeyey, calaykum dushiinna, oo xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziir. Annagii soo marnay aayadda muxaramaadka tirinaysay. Ilaa maa shay maahane shaygaasoo udurirtum laydin dhibaato geliyey ileyhi shaygaa intii ka ah. Oo haddii shaygii marka hore asagoo muxaram ahay waqtulikhtiyaar, waqtulidiraar hadduu gaaro nafta lagu badbaadinayaa. Wa ina kaiiran in badanina la yudiluuna dadka waxay ku luminayaan biahwaa'ihim hawadooda. La yudiluuna annaasa way mafcuulkiia go-an, biahwaa'ihim waxa naftoodu jeceshahay oo shay xalaalo ay xaaraantinimeeyaan iyo shay xaraamaho ay xalaaleeyaan ah, oon sharciga Ilaahay waafaqsanayn, hawadooda iyo shahawaadkooda ay ka heleen. Bikayri cilmin, cilmi kayrkii ayayna hawadooda raaceen, markaasay ku luminayaan. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isagoo aclamu mid og weeye bilmuctadiina kuwa xadgudbay. Ilaahay wuu og yahay oo xalaaleeyey waxaan xalaal ahayn, xaaraantinimeeyey waxaan xaraam ahayn. Wadaruu ka taga daahira alithmi dembiga kiisa muuqda iyo wa baatinahu kiisa qarsoonba ka taga. Daahira alithmi wa baatinah, macaasidu sir iyo calaaniyay noqotaa, mid muuqata iyo mid qarsoon labadaba ka tagaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Daahira alithmi wa baatinah. Ina aladiina duulkii yaksibuuna kasbanayaan alithma dembiga sayujzawna waxaa lagu abaalmarin doonaa bimaa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuuna kuwa kasbada oo camalkooda xun ah, aakhiray la kulmayaan. Walaa ta'kuluu ha cuninina mima ladii kii xaggiisa ha ka cuninina lam yudkar aan lagu xusin ismullahi Ilaahay magaciisa caleyhi asaga korkiisa. Dadka mu'miniinta ah yaa waxaa laga nahyinayaa inay cunaan wax Ilaahay kayrkii magaciisa lagu xusay oo sanam loo gowracay. Wa innahu cunitaankaasi la fisqun daaca ka bixid weeye. Wa ina shayaadiina shaydaamaduna layuuxuuna waxay u waswaasoonayaan oo ay u maaragta ogeysiinayaan ilaa awliyaa'ihim kuwii iyaga weliyaashooda ahaa yay ogeysiinayaan shaygaas baadidaahu baadilka ah, liyujaadiluukum si kuwa shayaadiinta ahi ay idinkugula doodaan diinkiina ay idinkugula doodaan. Oo waa midaas hadda aan sheegayno, ata'kuluuna mima qataltum, ma waxaad cunaysaan waxaad disheen? Walaa ta'kuluuna mima qatala Allah, Ilaahay wuxuu dilana cuni maysaan ay leeyihiin, iyagoo bakhtiga ula jeeda waxa Ilaahay dilay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain adactumuuhum haddaad iyagii adeecdaan inakum idinku la mushrikuuna baadna ahaanaysaan kuwo mushrikiin ah. Maxaa yeelay Ilaahay kayrkii qofkii diin u raacay hadde sidaasooba uu mushrik u noqonaya. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qof kaasoo kaana ahaaday mayitan mid dhintay oo faaxyaynaahu aan soo noolaynay, wajacalnaa aana u yeelnay lahu isagii nuura nuur, nuurkaasoo yamshi oo ku soconaya bihi nuurka fi nnaasi dadka dhexdooda kale miya kaasoo mathaluhu ay huwa isagii fi dulumaati mugdiyaasha dhexdooda ah laysa xaalousan ahayn isagu bikhaarijin mid ka baxaya minhaa mugdiyaasha xaggooda. Dhe mathaluhuda mathalka lafdulmathala wuxuu yahay ziyaado.
Kaman fi dulumaat yaa macnuhu noqonayaa dheh, kaman fi dulumaat yaa macnuhu noqonaya. Marka qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo islaamka ku nooleeyey qalbigiisa, oo Ilaahay nuur geliyey qalbigiisii, oo xaqa ku arko, oo markaas xaqii ku arkayo, oo dadkii dhexdoodii inta uu socdo xaqa ku arkaya nuurkaas, miyaa la mid ah qof mugdiyaal ku jira oo dulmatulkufri iyo dulmatudalaala iyo dulmatuljahli ay isugu darsantay? Miyuu la mid yahay? Maya, la mid maaha wey. Kaman midoo kale miya fi dulumaati, mathaluhu ay huwa fi dulumaati, mugdiyaasha dhexdooda ah, kaasoo laysa aan ahayn bikhaarijin mid ka baxaya minhaa dulumaadka xaggooda. Kadalika sidaas oo kale yaa zuyina loogu qurxiyey lilkaafiriina kuwa gaaloobay maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika sidaas oo kale, yacni sida aan u yeelnay Maka kuwii ugu dembiga badnaay oo akaabira mujrimiha u ahaa, sidaasoo kale aan jacalnaa yeelnay buu yidhi Ilaahay fii kulli qaryatin magaalo kasta dhexdeeda akaabira mujrimiha, magaaladaas dembiilayaasheedii kuwii ugu waaweynaa, liyamkuruu si ay u dhagraan dadka fiihaa magaalada dhexdeeda. Wamaa yamkuruuna mana dhagrayaan akaabirulmujrimiintu ilaa bianfusihim nafyaashooda maahane. Wamaa yashcuruuna mana oga dhagartaan inay iyaga halaagayso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii jaa'athum gaalada ay u timaado aayatun aayad, qaaluu waxay leeyihiin: lan nu'mina ma rumayn doonna aayaddan xataa intii nu'taa nala siiyo midla maa shay oo kale kaasoo uutiya la siiyey rusulullah, Ilaahay kuu soo diray subxaanahu wa tacaala. Yacnii mushrikiintan haddii xujo cad loola yimaado oo caddaynaysa Nebi Maxamed inuu run sheegayo, ma rumaynayaan ee xujo kale ay la imaanayaan oo aan soconaynin. Marka dad xaq u jeeda maahan. Allahu Ilaahay baa aclamu og xaytu makaankou Ilaahay og yahay yajcalu uu yeelayo risaalatahu risaaladiisa dheh, meesha uu dejinayo iyo axadka uu dooranayo, sida Nebi Maxamedba sala allahu calayhi wasalama, asaga Ilaahay og ee gaalada kala tashan maayo. Sayusiibu waxaa asiibi doona aladiina kuwii ajramuu gaaloobay saqaarun dulli ayaa asiibi doona wey. Saqaarun dulli baa asiibi doona cind Allaahi Ilaahay agtiisowna ku asiibayaa, wa cadaabun cadaabna wuu asiibayaa, cadaabkaasoo shadiidun daran, bimaa kaanuu yamkuruuna bisababi makrihim dhagartoodii isdabajoogka ahay sababkeeda yayna arrinkaas ku mudanayaan wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman qofkii yurid illaahu Ilaahay uu doono an yahdiyahu inuu qofka hanuuniyo, yashrax wuxuu u waasicinayaa sadrahu qofka xabadkiisa lilislaami, islaamka Ilaahay u waasicinayaa xabadkiisii, markaasuu hanuun buuxa helayaa. Qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma: macnaahu yuwasicu qalbahu liltowxiidi waaliimaan, towxiidka iyo iimaanka yaa Ilaahay qalbigiisa u waasicinaya subxaanahu wa tacaala. Waa wax weyn oo aad iyo aad u weyn. Waman qofkii yurid Ilaahay uu doono an yudilahu inuu baadiyeeyana, yajcal Ilaahay wuxuu ka yeelayaa sadrahu qofka xabadkiisa dayiqan mid ciriiriya, kaasoo xarajan ciriirigiisu daran yahay, oon weligii hanuunba u waasic noqonayn iyo iimaan midna. Kaannamaa waaba isagoo yasacadu koraya fi samaa'i samada dhexdeeda oo amar khayru mumkina samaynaya marka xaqa loo soo bandhigo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadalika sidaas oo kale, sida maaragtay xabadka gaalka uu Ilaahay uga dhigay mid ciriirigiisu daran yahay oo kale, yow yajcalu llaahu Ilaahay yeelayaa arrijsa cadaabkiina cala aladiina kuwii dushooda laa yuuminuuna aan xaqa rumaynaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahaadaa midkaani waa waddada nabigu ku joogo diinkaahe, siraatu rabbika rabbigaa waddadiisii weeye, mustaqiiman xaalu ya siraadkaasi mid toosan oo aan ciriiri iyo lahayn muxuu ahay ciwaj midna, ee qabso. Qad fasalnaa waxaanu caddaynay alaayaati aayadihi liqowmin qowm, qowmkaasoo yadakaruuna kuwaan toobaya inta fiirfiiriyaan. Lahum waxaa u sugnaaday qoomkaas wanaagsan daarusalaami nabadgelyada daarteedii, cinda rabbihim Allahood agtiisa ayay ugu sugnaatay, waa jannadii. Wa huwa Ilaahayna weliyuhum iyaga mid xifdinaya weeye, bimaa shay sababkiisa Ilaahay uu xifdinaya, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala.
Jazaa'an liacmaalihim asaalixa, acmaashoodii wanaagsadeed abaalmarin lagu abaalmarinayo ayaa Ilaahay cadaabka ka xifdinaya, jannadiisana uu ku deeqayaa. Allahuma ajcalnaa minhum, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.